Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa lay maqlaa soo?
Ha, si wacan baa lagu maqlaa.
Hala sheergareeyo. Horta walaalkay, waxaa fiican dooddu inay qodob leedahay. Qofkuna hadduusan qodobka uusan garanayn ama abbaarteeda uusan garanayn, waxay noqonaysaa qof aan doodda la qabsan karin ama aan ka qayb qaadan karin. Waxaan meesha aad ka hadlaysan, Kabtan Ayuub shan qodob buu ka hadlay. Shantii qodob baan anigu toos u gulagadaya. Laascaanood iyo waxa kan iyo midna kama hadlay anugu. Kabtan Ayuub wuxuu ka hadlay xilligii Daraawiish. Wuxuu yidhi Daraawiish Dhulbahantoo waxaad la socoteen Daraawiish, aadna waad noogu dhibaatayseen. Taasi waa qodobka kowaad. Qodobka labaadna waa Gaalkacyo. Qodobka saddexaadna waa Al-Itixaad. Qodobka afraadna waa dowladdii Maxamed Siyaad. Waxaa fiican qofka inuusan su-aashiisa iyo qodobadiisa uusan ka hadlayn. Walaalkay markaan hadda ku celinayaa ina Cali Shire, Cabdisamad Cali Shire awlahahaah inaan ka xaqiijiyaa rabay ee si fiican baan u maqlay. Waayahay, waxayga waan qortay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ka bilaabayaa Daraawiish. Daraawiish iyo Sayid Cabdille Xasan. Horta Sayid Cabdille Xasan markuu yimaaday waddanka, Ingiriis baa haystay. Ingiriis waxay joogeen Berbera iyo intaas iyo Burcay ku sugnaayeen, laakiin meelaha kale kuma soo faafin. Waayahay, Talyaanina Muqdisho kaliyuu joogay markaas, weliba ma joogin. Heshiis ba wuxuu kula jiray sadanadii Hobyood, tii ninkii la oran jiray, magaciisa ii sheegay, Siciid Barkash, tii nimankii marka dambe la dagaalami jiray oo suldaankii Biyamaal iyo tii Hob, tii Bari. Waayahay, Sayid Cabdille Xasan ka hor Dhulbahanta Daraawiishi ma jirtay? Maye, ma jirin. Waddanka gaala ma joogtay? Haddii aan tooda u raaco, waa joogtay. Waayahay, Sayid Cabdille Xasan 21 sane ayuu dagaalamayey. Gaaladana wuxuu ku qaaday 13 dagaal. 13 dagaal buu ku ekeeyey, laakiin dhowr iyo 40 dagaal wuxuu ku qaaday Soomaalida. Qoladaa reer galbeedka ah waxay qoraan 17 xataa iyo Soomaalida. Markii buugga Cumar Ciise au qoray iyo Mark Muller markii la fiiriyo, 17 bay ka dhigaan inuu la dagaalamay, laakiin qayb Soomaali bay ka dhigayaan. Laakiin 17-ka dagaal baan u dayno inuu qaaday. Inta kale wuxuu dagaalada ugu badan ku kala bixiyey beelaha Soomaaliyeed, specially afar qolo ayaa ugu badnayd. Markuu Warsangeli iyo Bari au weerarayey oo Warsangeli au tirtirayey, Warsangeli magaalaa la joogtay mase sadanad bay ahaayeen? Way isxukumayeen. Waxay dheheen meeshaan gaala ma joogtin. Mada gaala ma joogin. Boqorkii halkaa fadhiyo, Boqor Cismaanna, gaal ma ahayn, sadan uu ahaa. Keliya Sayid Cabdille Xasan wuxuu u dagaalamayey tayda ha noqoto meesha anigu aan boqor ka noqdo, ee mabda gaala dirira meesha ma oley. Dagaalkii Habar Humbulona gaala lagula dagaalami mayna. Wixii lagula dagaalamayo Majeerteen iyo Dashiishle iyo Warsangeli ahay. Waa yahay, dagaalkii Ciise Maxamuud lagu baabaasho 300 lagu dilayna gaala lagula dagaalami mayna. Dagaalkii Buuhoodle ka dhaco isla Dhulbahante dhexdiisoo reer Hagar iyo lagu qaado 800 lagu dilayna gaala lagula dagaalami mayna, Dhulbahantaa lagu leynayay. Dagaalkii Ugaadeen lagu kala bixiyey ilaa saddex goorna, Ugaadeen gaala ma ahayna, Muslim bay ahay. Waa yahay, taa markaan ka soo kaco, Ugaadeen way ka shireen, bugaagteena ku qoran tahay. Adeerowna dhaaf bay dheheen, inay dilaan bayna damceen. Xataa goortay arkeen fakarkiisii meeshu u socdo, waa qoysu ka soo jiday. Hadduu gaala la dagaalamayana, gaala Jigjigay ka buuxda iyo Qoraxay bay fadhiday. Kabacdi Dashiishle, Warsangeli iyo Majeerteen waxay u tageen Dhulbahanti. Waxay dhaheen ninka kan ininkana wax idinka reebi mayo, annagana wax naga reebi maye, war ninkaan ka hara. 12-kii nin ee Dhulbahanta ugu qaalisanaa ama ugu qiimaha roonaana waa uu dilay. Waxaana ka sheekaynaya Cali Qamar. Waad geli kadhaa ninka kan waraysanaya bejkiisa, inaan ku dheeraada ma doonayo. War ninka kan waxba ina ka reebi mayee, Dhulbahanta way diideen, wayna Sayid Cabdille Xasan bayna la safteen. Laakiin raggoodii waxgaradkaha waa laayay. Abwaanka ugu weynaa Cali Dhuux bahaya waa cararay. Garaadkii waa tuu khaarijiyey iyo 12 nin istabol ka mid yahay. Alcayuum, Dhulbahanta labay u kala jabnaayeen. Taasna Soomaalidoo dhan ba ahayd. Waxay ahaayeen Daraawiish, Ingiriis iyo boqortooyadii Hobyood. Oo boqortooyada Hobyaa la socday, Qiyaad baa la socotay, oo waatuu ninku gabayga habaarka xataa u tirinayey loolan jiray gabayga Ilaahay ugu baryahayo, awla Ilaahu diyaarada keen. Qiyaad waxay la socotay nimanka, waxay raacday iyo nimankan Bahanuga la yidhahdo, boqortooyada Hobyay raacday. Halkaasay galeenba, wayba qaxeenba. Horta Sayid Cabdille Xasan Xukundoon buu ahaa, hadafkiisana ilaa hadda waa laysku haystaa. Marka buwaagta laga qoro, ma sida Al-Shabaab buu ahaa, mu xukundoon buu ahaa? Gabayadiisa markii gabay laga soo qaato oo calanka loo nisbaynayo, haddaan waayo calan layna shiritan iyo Nairobi ma waa waaye sasna baa ku jirta, halkaasaa laga soo qaata, sida uu Jaamac Cumar Ciise uu sheegayo. Dhulbaanta waxaa lagu yidhi, war ninka kan waxba idinka reebi mayo, annagana wax naga reebi mayo, waddada tan aw hayana dal iyo dal laguma xoreeyo. Taa maxaa tusaale u ah? Waxaa taa tusaale oo Soomaaliya ay soo dhegaysteen. Sayid Cabdille Xasan beel kasta oo Soomaaliyeed ciidan buu ku kala bixiyey. Dadka markaad garab ka rabtid oo gaashaan ku rabtid, maalkooda iyo dhiigooda iyo xoolahooda ayaa kuu baneeyey. Waxaa la yidhaahdaa 33 guuto, 33 geel buu soo qaado oo fara badan oo dhinaca Ugaadeenka u badan. Okay, marka Sayid Cabdille Xasan laftigiisa calaamad du'aal ba anaga ii dul saaran, calashaan mabda uu ku dagaalamay maxay ahayd? Markii ugu horrey Isaaq baa soo dhoweeyey, ina Ammaan baa soo dhoweeyey, markii dambe wuu ka haray. Majeerteen waa la soo dhoweeyey, markay arkeen way diideen. Warsangeli way soo dhoweeyeen, markay arkeen way ka hareen. Kabacdi Dhulbahantee siday askar ugu ahaayeen ayuu ku jabay. Qaybna Ingiriis bay la socotay. Walaalkay wuxuu yidhaahday gaal raac baad ahayd. Anigu haddaan tiisa qaato aan tiisa u raaco, Soomaaliya soo dhawada, qolkana sheergareeye, haddaan u raaco page-kayga waxaan soo dhigay laba waxyaalood. Mid hore baan usoo dhigay, midna maantaan soo dhigo, baaritaan baan soo sameeyey. Sayid Cabdille Xasan markuu jabay ee au gaalo u galay ee au halkaa u cararay, cidda keliya ee Daarooda oo laga daba tiray waa Dhulbahanti. Ismaaciil Miraan hogaaminaya, gabayna uu ka tiri, waxayna taallaa buuggayga, waxaana ka soo qaaday buugga loo yidhaahdo Church of Macmull of Somaliland. Halkaasaan ka soo helay, page-kaygaan soo dhigay, page-kayga ku jirtaa. Marar badan waa ka hadlay. 3000 baa laga daba diray iyo 100 rukubley hubka wadata. Sayid Cabdilla Xasanka aad ku faanaysaan waa ninka marka uu jabay ee Etoobiya galay layni ka daba diray ee aad ka daba tagteen, ee 947-da nin lagu soo dilay Qoraxay, ee barkadaha xataa ceelasha loo sumeeyey, ee la oran jiray geelii hagowgana laga soo qaaday, oo Isaaqo inay ku gabiyaan oo leeyahay wax hortiina lagu maaraya kii hagogani. Simple inaad buuggaygu yaallaa, buug baana ku qoran. Anigu waxayga iska muran ma ahan, ma raba inaad doonay. Marka inaad anigu haddaan gaalo la socday oo taadaba aan kuu raaco, ninka keliya markuu jabay ka daba tegay adu ah. Marka kuma faani kadhid gaalaa la socotay, mirihiisiina waad hesheen. Oo maxaad ku hesheen? Markii ugu dambaysay Dhulbahante wuxuu ka dhigay mid u gala Isaaq iyo mid u gala Majeerteen iyo mid u gala Etoobiya noqday. Yaa jibiyey? Sayid Cabdi Xasan. Si kale aan u dhigo, xataa abtiyaashiis baa ka haray. Abtiyaashii, walaashii, hooyadii kuwii au dhashay baa ka haro, ilmo seed magan. Waa isaga Caaladhuxu gabayga ku tiriya uu leeyahay ardow Jaamac iyo Aadan iyo Oogla kaa tagay. Waa abtiyaashii, waa ilmo abtidii, waa kuwii jifada u ahaa marka hore baa ka haray ee reer Calgari. Yaynaa been isu sheegin. Marka nin abtigii ka tegey oo adeerkii ka tegey, inaad hortaas taasaan ka leeyahay. Bugaag badanna waa laga qoray, buuggiina hadda waa hayaa Cumar Ciise. Taataasaan uga jawaabayaa. Majeerteen muxuu sameeyey marka duulaankii markii la yidhi war waxaa kan Dhulbahanta ka jooga? Waa ay diideen. Diidaankii ay diideen duulaamada uu kala bixiyaan sheegaya. Marka Sayid Cabdille Xasan asagoo ku guuraya beesha Dhulbahanta ama ciidamo ugu fara badan, Majeerteenba xataa way ku jireen, waxay duulaame ku kala bixiyeen boqortooyadii nimankii la oran jiray, waxay ku kala bixiyeen meeshii la oran jiray magaciisa Ciise Maxamuud bay xasuuqeen. Ilig Daldalo buugtay ku qoran tahay. Warsangeli waatay tirtireen. Boqortooyadii Hobyo way, waxaan leeyahay Bari way weerareen. Iska daa xataa reer Mahad oo jifida la yidhaahdo oo markii hore soo qaato la xiday buu raaca ku raaci maynay dheheen. Kabacdina duulaan buu ku kala baxshay. Wasaga gabayga dheer uu ka tilinayo hawa badan reer Mahad haddaan habartii dhowsay gabayga la yidhaahdo, saas hayaga ma ugu armay. Taariikh baa laga hadlaya. Si xun buu u laayay. Wixii lagu leeyahay Dhulbahanta ahaayeen. Waayahay, waxaa ka mid ahaa nimankan Maxamed Subeer oo duulle aad u fara badan lagu kala bixiyey, aadna loo soo xasuuqay. Waxaas waxaa samaynaya askari waxa uu ahaa Dhulbahanta. Waxaa laakiin cajiib mudan, ayaga laftigooda waa la xasuuqay. Hadday noqoto Caligeriga markii ugu dambeeya oo la xasuuqay, reer Hagarka, nimanka la Qiyaad oo la tirtiro boqortooyda u galay, nimanka la yidhaahda magaciisa ii sheega ee Naalaye Axmed qaybo ka mida, calaashaan dad aan qadiyad lahayn, dad jid iyo jaha aan lahayn, wadaad maalinba meel weeraraya. Buugga Cumar Ciise waxaa ku jira nin shariif ah oo kaalmo doonaya intuu u yimaado wuxuu yidhi, war wax isii.
Waa shiikh. Markaasuu orna calada kugu dhacday kitaabkan intaa iska dhacday, geel col baan diriyaa, colkaan raac. Dayaxweerar baa leeyahay nima Habar Yoonisa lagu qaado, 100 halaad buu ninka qaato, geel dayaxweerar la oran jiray, calaashaan nin xornimo doonaya sidii SYL oo kale u dhaqmaa, laakiin dadkiisa ma weeraro. Marka horta taariikhdu taasaad kaga qoran tahay. Ninkii la oran jiray Kabtan Ayuubna run buu ka sheegay. Hal waana inii qiraynaa, haddaad tidhaahdaan annaga keliya ma ahayna, Majeerteena waad ku jirtay, waanu idinka yeelaynaa. Anugu sidinoo kale uma doodayno. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre soo qaatay. Maxamed Siyaad Barre sirdoonka ininka haysta, madaxweyne ku-xigeenna ininka ahaa. Cilada layni ku haysto waa laba qodob. Qodoba koowaad waxa waye horta ninkii ugu sarreeyey oo meesha fadhiyey oo oran kara waxaan jooji, ina Saleemaan Daflu ahaa. Bugaag baa laga qoray. Intuu qudbeeyey oo soo istaagay Gaalkacyo ayuu wuxuu yidhi: "Majeerteen maalkooda, dhiigooda, naagahooda waa mubaax." Kabtan Ayuubna taasuu ka hadlay. Yaa sidaa yidhahday? Madaxweyne ku-xigeenkii waddanka ahna wasiirkii arrimaha gudaha ahna xididkii Maxamed Siyaad Barre, waa ina Maxamed Saleebaan Dafle, Allaha jannadii ka waraabiyo. Nin kale oo Soomaaliyeed ma dhihin. Dadkii markii saa loogu khudbaynayana, asagoo qofkii arka la xirayay, ayaa waxa istaagay Jaamac Seed, ninkii la oran jiray ee Sacad ee caaqiilka ama ugaasku ahaa. Wuxuu yidhi: "Ama aan dhinto ama ha lay xiro, waxaan iniin sheegayaa, Sacadow iyo Habargidirey, Majeerteen dhiiggiisa, naagihiisa, maalkiisa Ilaahaybaa idinka xarimay, hana yeelin." Waa taarikh in adeer qoran. Buuq waxaa ka qoray ninka la oran jiray Cabdicasiis Jaamac baa ka qoray, baa buuq ka qoray. Inta ka hor waa taa warqadii keeni jiray. Haddaad hadda muran keentaana waa raadinaya, anugu waa nin dir ah waa yahay. Okay, waxaa kaloo dhacday magaalada meesha la yidhaha Xararan. Meesha la yidhaha Xararan ayaa waxaa isugu yimaaday in Kabtan Ayuub run sheegaya inii sheegaya. Xararan baa waxaa ugu yimaaday meel la yidhaahdo niman jamhaddii ka mid ah oo Cumar Maxamuud u badan ayaa nimankaa reer Hawd tolnimo ugu soo dhuuntay. Waxay dhaheen: "Odayaashiinaan rabnaa inaan la hadalnaan rabnaa, tolow garab ha nala siiyo, dowlad baan la dagaalamaynaa, dagaal baanu ku jirnaa, dad ininkaa noogu sokeeya, hadafkayagu kaa weeye." Waxaa leeyahay noo kaalaya, shir baanu inii qabanaynaa, odayaashii baan geyna, inoo kaalay. Waayahay, maalin baa la ballamay. 49 nin baa loo soo diray oo Majeerteena oo nimankii ugu caansanaa ah iyo ilaaladoodii. Meel la yidhahda Xargagan mise Xaraaran baa la yidhahdaa oo Buuhooda duleedkeeda ah, aanay qiyaasay inay tahay xadka Buuhoodle, xadka Etoobiya, meelaha adugu Etoobiya gudaheeda umalaya, ayaa nimankaa qadal loogu kariyey. Qadadii markii loo kariyay waxa la suga odayaashii cuqaasha waa idin imaanaya. Halkaa markay odayaashii meeshay ka sugayeen, ilaa nimanka ciidan baa loo dalbaday. Geesaha ayagaan iska jirin oo iska harsanayo geedihii ku jira ayaa gaar laga qabtay. Nimanka 49 nin bay ahaayeen, shan nin baa ka badbaaday. Waxaa xusid mudan nimankaas dhaawacoodii inay ku dhiig baxeen magaalada Buuhoodle iyagoo bannaanka yaalla. Iska daa wax kale, iyagoo bannaanka yaalla reer Buuhoodle in nin yidhaahdo: "War ninka kan aanu duubno oo aanu cunto siina," waa layska waay. Halkaasay ku leedeen, meydkoodana baabuurta gadaarka loogu xiran. Meesha ay ka dhacdeena waa Buuhoodle, waana meesha Khaliif Sheekh gabayga calaacalkaado hadda aad soo qaadataan, aad tiradaan Khaliif Sheekh Maxamed Gaalkacyu ka tiriyey, ou ka leeyahay: "Haddii maydkayagu dhooban yahay dhagaxii Buuhoodle asiinaan dhirfayn, waan inaan ini dhaliilna xaq buuna u lahaa. Haddii maydkayagu dhooban yahay dhagaxii Buuhoodle asiinaan dhirfayn, waa inaan ini dhaliilnaayo. Dhaantada ragyow tumanaya dheeshu noo darno ku dhammaayo aakhiro raggii dheemanta ahaa dhalanteed carruuriya waxaan dhaamin baa haraya noo dhiciya maatada nafsigu waa habeen dhixid." Waa marka gabayga uu tirinayo aad hadda bedeshaan. Marka inaad waxaa kaloo dhacay, waxaa kaloo aad samayn jirteen ininkiiyo niman kaloo Daarood oo Goldogob deganba, waxaad kaloo samayn jirteen ninkii jamhadda u socda waa jaajuus jidhin, waana qaban jidhin. Waxaa qiyaas waxaa mudan, waxaa isweydiin mudan ilaa dhowr iyo toban nin oo xataa dhalasho ahaan inay sheegteen, intii la qabtay bay inay sheegteen. Markaasaa le yaa garanaya? Waxay ka dhacday Marqaan bay ka dhacday, Docmay ka dhacday, waxay ka dhacday meel kaloo iga maqanoo Qaawana maahan, meel kale. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Yaa garanaya? Markaasaa leeya maahana waa Majeerteeno, waa inay hebel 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 hebel. Yalaa xusuusta waxaa ka mid ah mid baa intuu Caligari sheegtay iyo aduu haddaad Caligari tahay oo reer hebel too reer Suubaan tahay, yaa noqonaya Cumar Maxamuud oo Ibraahim Cumar. Meesha baa lagu laayay.
Inadeer, marka hadduu Kabtan Ayuub taa ka hadlay, run buu ka sheegay. Laakiin hadday doodaadu tahay war inikuba dadka waalaynaysoona Majeerteen baa ku jiray, ha waa aqbali karnaa. Laakiin cidda keliya ee Daaroodka ah, jifi kasta ha ahaato, nin soo magangalay u dhiibay dowladdii waa ininka. Cidda keliya oo intay cid la shirtay oo garab ini weydiisatay oo aad tidhaahdeen noo imaada, mishin u dhigado 49 nin, 44 nin isku meel lagu dilay oo dhaawacii xataa ku nafbaxeen Buuhoodle, ininkaa jiraan macaan. Waana taariikh odhan. Taana taasaan uga jawaabaya, waxaad kaga jawaabsay ku taalla. Waxaan usoo noqonayaa hadalkii Gaalkacyo. Taa waa tii Maxamed Siyaad Barre. Halkaasaan uga baxayaa. Soomaalay soo dhowaada. Waa yahay, walaalkay wuxuu yidhi ina Cali Samad Cali Shiraa ka qayb gala dagaalkii Gaalkacyo. Walaala, kama qayb gala, mana imaan. Wuxuuna la joogay markii dambe Somaliland, waana ammaanduulihii Somaliland. Wuxuu ahaan jiray Burciya ka dagaalmay, dambe ka dagaalamayay. Gaalkacyo markii la qabsaday, waxaa Maxamed Siyaad Barre 26-dii Janawari ayuu ka baxay magaalada reer Muqdisho. Majeerteen jamhad ma lahayn, dowladna ma ahayn, hubkana waa laga ilaalinayay. Gaalkacyana balaaye laga filayay ma jirin. Hubka ugu faraha badanna waqooyi buu yaalay. Mareexaan iyo gacanta waxa ku haya Dhulbahanta dhinaca Daaroodka marka la yidhaahdo. Waa yahay, Gaalkacyo waxaa la qabsaday 3-dii Maariso 1991. Waa markuu Maxamed Siyaad Barre ka baxay magaalada la yidhaahda Gaalkacyo 7 beri kabacdi miya, 26-kii iyo 3-dii Maariso, maya, waa bil iyo xoogaa. Halkaa markii la qabsaday, odayaashii waa nool yihiin Majeerteen qaarkood, oo xilligaa xataa garaadka Cabdi Ciisa ka mid oo hadda nool. Dhulbahantana waa nool yihiin. Ma aha waa shalay, ma aha wax la dafiri kara in adeer, beenna lagama sheegi kara. Kaana Kabtan ayuu run buu ka sheegay, xadiis buu ka sheegay. Marka waa xadiis saxiixa. Maalintaa Dhulbahante waxaa la weydiistay garab iyo gaashaan. Waxaan la yidhaahday, walaalayaalow, waxaanu u baahnahay taangiyaal iyo beebayaal. Majeerteen waxay haysteen hal BM oo Cismaan Maxamuud leeyahay bay haysteen. Nimanka la yidhaha Warsangelina hubkay maalintaa haysteen waxaa jiray BM la odhan jiray Xingalool miyuu yaalay baa ugu weynaa hubka haysteen. Warsangeli hub saas ma haysan, I don't know, ma garan karo anugu. Warsangeli lama aadin, Dhulbahantaa waxaa lagu aaday taangiyaal oo 19 taangi haystay, sida markaa annagu aanu ku hayno qoraalka. 19-kii taangi waxaa lagu yidhi, walaalayaalow, taangiyaasha afar taangi ama lix taangina sii iyo beebayaal. Waanu haysanaa rag taangiyaasha ku dagaalama oo raggii SSDF ee taangiyaasta yaqaanay baa joogay oo buux ahaa. Marka Dhulbahanta waxay dhaheen, walaalayaal, Ilaahay meel kala haynin ka dharab sameeyo, colaad baa nugu furan, nimankii SNM baa afka soo kala haya, Ceerigaaba iyo halka kan iyo halkaanay ka socotaa. Walaalayaalow, maanta wax nugu dara, tol baa nahay, Gaalkacyana waa nala ka haystaay. Dadku markaa waxay dhooban yihiin Bacaad Weyn. Waxaa la isku hor fadhiyaa meeshii la oran jiray, ii sheeg, Abaarey. 18 ku dhowaad baa Majeerteen dagaal u gala, gacmo maran baa lagala soo laabtay. Waxayna noqotay kaaf iyo kala dheeri iyo waxaan la filayn. Majeerteen waxay ku noqotay waxaan la filayn in maanta Dhulbahanta ay dhahaan maalintaasaanu ka dagaalanay oo maalintaasaanu dad keennay. Inadeer, ininkay waxay idinku tahay ceeb iyo farxum. Hadafka aad ka leediin waxa weeye dhallinyaraa meeg waxaynu kula qaatay Laascaano, markaasaad waxaad soo kiciseen Gaalkacyo. Ceeb iyo foolxumayna inuu ku tahay ininkoo intii laynii yimaaday hal qori layni ka waaye, one taangi iyo one beebe. Kabacdi Majeerteen way soo noqdeen, waxay la hadleen nimankii Mareexaan. Waxaa lagu yidhi, aabbihii naclaa ku yaalay, meeshii waa la haystaa, annagu taangiyaal lama hayno, taangiyaal baanu hor yaala, rag waanu haynaa mitidaya oo aan habeenii maalin seexanayn, laakiin annagu beebana ma hayno, taangina ma hayno. Mareexaan waxaa la soo dirsada ragga taangiyada kaxayn kara. Afar nin baa laga diray meeshii le balan balaa laga soo kaxay taangiyaashaas. Maxaan Mareexaan uga qadayna taariikhda Dhulbahaanta aanu taariikh u diidaynaa? Mareexaan baanu siinaa. No, Mareexaan baa noo fog, Mareexaan baanu ishaynay, Mareexaan baa raggayga laayay, ayagaa dowlad ahaa. Annagu xaqiiqadaanu ka hadalnayna. Dagaalkaas iyadoo maalin jamca ay tahay oo bil Ramadaan ay tahay oo dadku ay sooman yihiin, bal dib taariikhda u raaca. Annagu been waa naga xaaraan. Ayadoo maalin Ramadaan ay tahay oo la sooman yahay ee bishii Ramadaan ay tahay, inay Abriil ahayd baan u malaynaya, ayaa lagu dhardhaariyey 3-dii habeennimo markay ahayd. Yaa watay ciidamada? Waxaa hogaaminaya ciidamada guud ahaan nin la odhan jiray Seef oo reer Xirsiye.
Waxayna ahaayeen saddex guuto ama saddex qaybood bay u kala fadhiyeen oo reer Ciideed iyo reer Caduun iyo nimanka Nugaal iyo Bari ka yimaaday. Qabiil baan lagu gala dagaalka. Xataa sikir markii 18 jeer lasoo jabay, waa la habeeyey. Qabiil kasta meel baa fooda loo saaray. Waxaa lagu yidhi, reer hebelow halkaasaad ku qaybsantihiin, reer hebelow halkaasaad ku qaybsantihiin. Oo wallaahi bilaahi tallah, saddexdii magacyo Ilaahay islaam cid kasta raggii baa nool. Ilaahay subxaan qaadira, 3dii saac ee subaxnimo ama afartii ama 10kii barqanimo Gaalkacyo waa lagu kala baxay. Waxaan la weydaariyey meesha loo yaqaano Buurcad iyo Buurmadow. Waxaana laga qabsaday afar taangi. Laba taangina waxaa laga guray aeroboorka ay yaalaan oo way yaalaan. Laba taangi oo laga gubay iyo afar taangi oo laga qabsaday, lixda taangaa gacantooda ka baxay. Halkaa markii la tago, Majeerteen afar taangi iyo laba beeba gacantooda ay soo galeen, BMkii Cismaan Maxamuudna ay haystaan iyo gaarigii Cabdi Ciise ay qabsadeen la oran jiray Bagaas Caddi oo caan ka ahaa meeshii la oran jiray Mudug, iyo beebihii iyo gaarigii la oran jiray Barabaraale oo nimankii reer Mad ay wadan jireenoo caan ka ahaa oo la aqaan jiray. Laba bagaasyaashan labadaasaa laga qabsaday. Adugu hub feecan baa laga qabsaday. Waxaana dafaaca laga xirtay Gaalkacyo duleedkeeda, Buurcad iyo Buurmadow, meesha la yidhaahdo ii sheeg, meesha la yidhaahdo ii sheeg. Marka la qabanaya Cadaadiya waa ka dambaysa. Horta dagaalkaa sidaasuu ku dhacay. Sidaa markuu ku dhacay kabacdi, nimankii Mareexaan waa laysa sii raacay, Cadaadaa la tegey. Suldaanka waxaa la qabtay nimanka la yidhaahdo ii sheeg Saleebaan baa la qabtay. Rag kaalsonoo dib baa looga soo noqday. Mareexaan gurigoodii bay aadeen. Difaaca waxaa laga xirtay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo duleedkeeda. Waayahay, dagaalka Gaalkacyo marka Hilmiya Wargaal la tegayo oo Cadaada dib loo tegayo oo nimanka aan taangiyaasha badan laga qabsanayo, isku shuqulla maahan, isku taariikhna maahan. Ayaduna waxay ahayd 92dii oo xilligii itixaadka weeye bay ahayd. Xilligaa weye marka taangiyaasha badan laga qabanayo oo halkaa la aaday. Maxaa loo aaday? Waxay hor yaalla buuggii Halgan iyo Hagardaami. Waxaad tagaysaan page-kiisa 196. Waayahay, Alitixaad waxaanu isugu markaanu isugu nimaanay baa waxaa dhacday. Halka kan bay ku qoran tahay. Halka kan waxaa ku qoran, annagu buugaag baanu qoran. Waxaa qoray buugga oo SSDF u qoray Cabdirasaaq Xaashi Xuseen walaalkiis, buugga Halgan iyo Hagardaamo, buugga Siciid Keenadiid iyo buugga jamhadda SDF lagu qoray. Annagu buugaag baanu wadanaa, kaameradana waanu ku qabanayna. Annagu dood cidlaa ma hayno. Dagaalka haddaba markaa uu dhacayo oo raggan tirada badan ee Majeerteenka halkaa ay aadayaan oo ilaa Hilmo iyo Wargela la tegayo oo Bohol la tegayo oo la qabanayo, kala foga la qabanayo, waa 92dii, waa bishii lixaad ilaa bishii 11aad weeye. Maxay dagaalkaasu ku dhacay? Ujeedkiisa muxuu ahaase? Wuxuu ahaa 92dii bishii lixaad Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka barakacay ama uu ka tegey magaalada Baardheere, waxaana qabsatay jamhaddii la odhan jiray UC. Waxayna cagta mariyeen gobolka Gedo iyo gobolka Bu'aale iyo gobolka Kismaayo. Daaroodna wuxuu jiiray siliga Kiiyuu galay, wuxuu noqday qaxooti. Halkaa markay dhacaysaan, isimadii Majeerteen waxay isugu yimaadeen Garow. Waxaa isimadaa la socday oo ka mid ahaa kuwa Dashiishle iyo Leelkase. Halkaa markii la isugu yimaaday waxaa la yidhi, maxaa la sameeya? Talaha la keeno. Waxaa lagu yidhi, nimankii Daarood way jabeen, Maxamed Siyaad Barrena Kiyu gala, markaas markuu qaxootiga noqonaya weye, maxaanu qaban karnaa baa la yidhi. Cabdullaahi Yuusuf ilaa buugga kalma bogga 296 ilaa maxaa 206 buu ku sharaxayaa buugga Halgan iyo Hagardaam. Waxaanu go'aansannay inaanu Habargidir ilaa Xawaadle aanu cadaabno si aanu culayska uga dulqaadno Daaroodka Bu'aale Gado ka dagaalamaya oo Barahiiraala iyo Morgan ay kow ka ahaayeen iyo ninkii caanka ahaa oo Cawlyahan. Sidaa markii la go'aansaday, isku xir baa la sameeyey. Waxaa ciidamada loo xilsaaray Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Saadka iyo isku xirkana waxaa loo xilsaaray ninkii la oran jiray ina Muuse Boqor. Taliska Abqaale waxaa la geeyey ninkii maxaa la oran jiray Dashiishle oo Cali Ismaaciil. Saddex good, saddex kantarool ama saddex bar kantarool baa la sameeyey Gaalkacyo, meesha loo yiraahdo iisheeg la yiraahdo Abqaale oo ina Dhuusamareeb aaggeeda taa anu malaynayo, iyo magaalada la yidhaahdo Tuula Buuryaqa. Saddexdaas meelood baa waxaa laga sameeyey saddex saldhig oo isdaba yaalla. Waxaa lagu xukumay gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Waxaa lagu xukumay inay soo diyaariyaan ciidamo.
5000 gaaraya oo kunka ugu horreeya lasoo diyaariyo, Mudugna horey loosii diyaariyo. Cabdullaahi Yuusufna waxaa la yidhi xarigga ciidamada ka jar, sii da. Waa markaa marka ciidamada la sii daynayo, waa markaa marka ay Bohol qabsanayaan, Corfuudo qabsanayaan, Wargalo qabsanayaan, Cadaadibu qabsanayaan, Booro Sacad ay gelayaan. Markaa weeye taariikhda, waana 92-dii weye, shuqulna iskuma le. Waana marka culayska laga dulqaadayo Daaroodkii ku dhibanaa Gadaya Galbahaare. Ta horta labadaa taariikhood weeye. Dhulbahantii labadii jeerba cidi kama joogin, yayna been isu sheegin, mid hal qof kama haysan xilligaasna. Waxa weeye ayagaaba tooda u dhibanaa. Marka walaale, taas hebel baa joogay, ina Cali Shiraa joogay, inaad hal nin ini kama joogin. Beenna meeshaan laguma kacayn karo, inimana hayno. Annagu waanu gardhiganaynaa, taariikh baanu haynaa, urur walba iyo guuto walba ninkii watay baan naqaanaa, mana ini dafirayno, beenna ma ka sheegayno. Itixaad iyo Iltixaad ayadu waa baab kale oo kabtaniyagu wuxuu ka hadlay waxyaalaha aan ku raacsanayn ba anigu jira. Maanta Al-Itixaad anoo baaraya oo xataa baaraya waxyaalaha uu sheegay, waxyaala waan ka ogaa, laakiin dee ragga hogaaminaya kulli ma jeerteen ba u badnaayeen. Shiikh waxaan arkay ka hadlaya oo markii la jebiyey oo ay galeen buuraha, maxaa la oran jiray, Saliid, annagu halkaa markaan galnay buu yidhaahday, oo Cabdullaahi Yuusuf qabiiladii nagu kiciyey, annagoo culummo ah, waxaa naga fujiyey oo naga soo gaaray ciidan laga soo diray Laascaanood iyo ciidan laga soo diray Burco. Weliba wuxuu leeyahay ciidankii Laascaanood laga soo diray baa nagaa soo gaaray, markaas aanu ciidankii Cabdullaahi Yuusuf aanu jebin. Arrintaas hadday run tahay iyo hadday been tahay, 400 bay dhegaysanaysaa, page-kaygaan soo dhiga. Wadaad shiikha ka hadlaya, anugu qabiilu yahay ma aqaan, reeruu yahayna ma aqaan, laakiin baaritaan markaan sameeyey maanta laba shiikh baan helay. Labadii shiikh markaan soo dejiyey, mid wuu diiday meesha inuu ii galo oo daqiiqadaha badnaa, midkii kalena intaan soo gooyey baan soo geliyey. Qof kastoo u baahan page-kaga tag, waad ka arki kadhaan arrintaas. Marka haddii la yidhahdo garowshaanu ka bixin karnaa, laakiin saddexdaas ereyba Dhulbahantow taladiina waa diideen, tii Daraawisheed, tii Maxamed Siyaad Barana saasaad ahaydeen, tii Gaalkacyana walaale macaana annagoo nala haysto oo xabadi nala socotaanu taangiini ka weyne, inaad maanta 2025-ka aad nagu tiraadaanna hiil baanu inii garnayna, waxaad ku dhiiqaynaysaan oo aad naf ka raadinaysaan wiilal TikTok jooga oo meeg inuu kula qaatay Laascaanood baanu xoraynay, halkaasaad naf ka degaysaan. Laakiin walaale, ma jirto jifida keliya ee aanu u tagnay ee yidhaahday walaalayaalow nasiiya oo idinka weynaa Mareexaan oo nooga kiin shisheeya baana garabkaas ka helay, waana ku mahadsan yihiin.